Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 1999-kii waxaa la soo saaray filim khayaal cilmi ah, filim aanan ka marnayn afkaar falsafi iyo mid diini ah, The Matrix.
And the real world.
Waxaan joognaa 2199 sida uu filimku muujinayo. Waxaa dilaacay dagaal u dhexeeya bini'aadamka iyo aaladaha, oo ay aaladuhu ku guulaysanayaan in ay maskaxda bini'aadamka kusoo dejiyaan barnaamijyo, iyagoo adeegsanayo kombiyuutarro aad u waaweyn. Bini'aadamka ay ka dhigayaan sidii aalad rumuud lagu hagaayo, laakiin bini'aadamku uuna dareensanayn arrinkan, isu malaynayana inuu xor yahay. Xitaa dadka aana lagu qancin karin in ayna xor ahayn, in ay aaladahaas dhaqaajinayaan.
No one can be told what the Matrix is. You have to see it for yourself.
Laakiin qof ka mida bini'aadamka ayaa si kadisa ku ogaanayo in uu bini'aadamka oo dhan uu ku jiro The Matrixkaas, uu ku jiro caalamkaas aanan xaqiiqiga ahayn oo ay aaladuhu maamulayaan, kadib markuu qaatay xabad yaroo casaan ah oo lagu magacaabo red pill. Qof walboo xabadaas casaanka ah laqana uu ogaanayo xaqiiqada qaraar, xaqiiqada inuu ku jiro caalam bug ah, caalam aanan sax ahayn, caalam masfuufadaas ah, The Matrixkaas uu ku jiro.
The Matrix is everywhere. It is all around us. That you are a slave, Neo. You take the red pill, you stay in Wonderland, and I show you how deep the rabbit hole goes.
Haddaba qisada filimkaas intaas kuma ayna ekaanin, bal waaqaca dhulka yaala ayuu arrinku u soo gudbay. Waxaa ka dhashay falsafo dhammaystiran oo aan mawduucan oga hadlayna maanta, red pill, The Matrix, ka bixidda Matrixka maanta aan aad u maqalno, sida dad badan oo aaminsan in nolosheenna maanta ayna ka duwanayn sida uu filimkaas muujinayo, laakiin aalada aynan xukumaynin, bal nidaam caalami ah bini aadamka, gaar ahaan ragga, u bedelaya sidii ari xera ku xaraysan oo kale, sida ay aaminsan yihiin dadka maanta ku baaqo Matrixka in aan ka baxno, raganimadooda ka qaadayo. Waxay ula jeedaan micnaha xukuumadaha bidixda galbeedka, ama aan dhahno nidaamka caalamiga ah maanta jiro, gaar ahaan soo bilowda wixii ka dambeeyey dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Waxay ku leeyihiin in aan ku hoos nool nahay halkaas nidaam ee wax walba noo xariiqayo. Kadibna waxaa soo baxay falsafada red pill, ayagoo leh aan ka baxno The Matrixka, sida maalan Elon Musk, Andrew Tate, waa markaan galbeedka ka hadlayno, iyo muxaafidiinta galbeedka inta badan. Xitaa mar ayuu Elon Musk kusoo qoray Twitterka intuuna gadanin: "Qaado xabadda casaanka, red pillka qaado si aad waaqica qaraar u fahanto." Annaga hadda ka Soomaali ahaan luuqadaas ayaan ku hadalnaa, waxaan ugula tilmaamaa dal madax bannaan, waxaan leenahay calan, waxaan leenahay baasaboor, laakiin waaqicu wuxuu leeyahay waxaan ku jirnaa The Matrixkaas. Sida maalan arkada xubin baarlamaan oo leh: "Safiirka Ingiriiska waxaan kala hadalnay in la ilaaliyo qoondada dumarka." Waa qayb ka mid ah The Matrixka. Micnaha safiirkaas waxay u arkaan Big Brother, walaalka weyn, sida uu riwaayadda 84 ku sheegay qoraaga Ingiriiska George Orwell, dowladda walaalka weyn. Sida xubnaha baarlamaanka ay u arkaan micnaha galbeedka quwadda saxda iyo qaladka looga qiyaas qaadanayo, safiirkaas micnaha inuu kor naga maamulo, sida aabbe ciyaalkiisa tarbiyanayo kale ama walaal ciyaalka ka yaryar tarbiyaynayo, nidaamka micnaha walaalka weyn. In safiirkaas uu yahay micnaha dhammaanteen inaan safiirkaas hoos imaanno, asagana aan uga dacwoonayno: kan ayaa sidaas i yidhi, kan ayaa sidaas i yidhi. Arrinkan ma yahay The Matrix mase ma ahan? Jawaabta adaan kuu daaya. Xitaa markaad fiiriso qawaaniinteena inta badan, luuqadaha ay adeegsadaan, qaabka ay u hadlaan mas-uuliyiinteena, afkaartooda, micnaha ciidamada shisheeye, wax walba waxay muujinayaan inaan ku jirno The Matrix. Xitaa 4ta sane ee madaxweynaha, xukunka madaxweynaha micnaha inuu 4 sane yahay, ayagaa laga keenay galbeedka. Maraykan iyo Faransiis ayay ahaayeen wadamadii ugu horreeyey adeegsada arrinkan. Xitaa magaca federaalka waddamada muslimiinta kama jirin, muslimiinta ma ayna adeegsan jirin. Saltanad ama imaarad, waxyaabahaas ayaa la adeegsan jiray, ayagaa laga keenay. Mar kale, ma ku jirnaa The Matrix mise kuma jirno? Ka bixitaanka haddaba The Matrixka waa kelmado maanta aad loo maqlo, sida tusaale ahaan ninkan Andrew Tate, asagoo leh Matrixka waxay ka hor istaagaysaa inaad xor tahay, in aad xor tahay maal ahaan. Hal wadda ayay kuu xariiqayeen ayuu ku leeyahay, sida mathalan iskoolka inaad intaasoo sano dhigato, jaamacadda inaad intaasoo sano dhigato, kadibna aad shaqo hesho, kadibna aad guursato, lacag yar lagu siiyo. Asaga wuxuu ku baaqaya, waana waxyaabaha uu ku soo caanbaxay, dhallinyaradu inay ayaga wax isbaraan, in ay shaqaystaan. Waxyaabaha ay aad uga hadlaan ayaga ayna ku gubteen dadka hadda micnaha wacyigooda galbeedka waa guurka. Wuxuu leeyahay ninkan tusaale ahaan: "Aniga ma guursanayo." Wuxuu leeyahay ma guursanayo waqti ay jiraan qawaaniinta bidixda, sida uu asagu leeyahay, ragga lugaha ka xiraayo, aabbuhu uuna carruurtiisa tarbiyeyn karin, xaaskaada aadan awaamir siin karin.
Ka bixitaanka The Matrixka waa inaad soo ceshataa raganimadaadii, qawaamadaadii, aadan guursanin sida ayaga ay leeyihin ka galbeed ahaan. Qof micnaha annaga alxamdulillah arrinkaan naguma badna, calaaqa xaaraan ee soo martay, qof ragga caalamka o dhan la soo seexatay, ayagoo dhaleecaynaya micnaha xaaladda dayuusnimada ah ee uu muwaadinka caddaanka ee maanta ku jiro uu ku nool yahay, in caadi looga dhigo xitaa in uu guursado qof aflaam xunxun soo jishay. Dadka falsafadan red pillsha aaminsan waxay qabaan xitaa in dumarka ayna shaqaynin, ama aan dhahno ragga iyo dumarka ayna hal meel ka wada shaqaynin, ayagoo leh dumarku waa inay hawshoodii asalkeed ku laabtaan, tarbiyaynta carruurta, arrin xunna ma ahan. Ayagoo leh ajandaha The Matrixkan aan ku guda jirna maanta waa burburinta qoyska. Dumarkoo shaqeeyana waxay leeyihin waxay ka dhigan tahay qoyskaas inuu burburo, waana waxa uu kusoo gubtay galbeedka.
Here's a question.
Well, I posed To you,
Here's a question. Let's have a real question. Can men and women work together in the workplace? How do you How do you know?
Yes, I do it Because I work with a lot of women.
Right. Well, it's been happening for what, 40 years? And things are deteriorating very rapidly at the moment in terms of the relationships between men and women. It's like we don't know if men and women can work together successfully The workplace.
But in what ways? Because like
Falsafada red pill iyo ka bixitaanka Matrixka waxay dhigaysaa sida ay aaminsan yihiin dadka u ololeeyo, adiga ka qof dhalinyaro ahaan ah inaad shaqaysato, waqtigaada inaad ka faa'iidaysato, inaad aflaamta xunxun aadan daawanin, in daqiiqad walba ay muhiim kuu tahay. Kadibna waxaa soo baxay kelmado aad u badan oo maanta laga yaaba inaad internetka ku aragto ragga lagu kala sooco, sida maalan inaad maqasho kale iyagoo leh alpha man ama alpha male ama sigma ama ninka omega ama beta, ama xitaa aad maqasho beta provider.
People sometimes ask me, what does it take to be an alpha male?
Haddaba aan soo qaadanno tusaalooyin yar oo ka mid ah micnaha waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, ama laba ka mid aan soo qaadanno si aan u ogaano. Marka koobaad, alpha male ama alpha man. Alpha male aslan kelmaddan waa mid loo adeegsan jiray xoolaha, sida maalan libaaxa oo kale, gorilaha, yani awoodda leh, yani laga heebeysto, meesha uu ka taliya aanan loogu imaan karin, ee hor socdo, yani xaaskiisa iyo carruurtiisa hor socdo.
All social animals have social hierarchies. If you put six puppies together, they will fight over who's the highest ranking. If you put six goslings together, if you put kids together in a daycare center, they will do the same thing. All young animals, they will try to establish their rank order. But usually the first position is the most important one.
Kadibna waxaa lagu dabaqay bini aadamka. Hadda tusaale ahaan ninkan Andrew Tate iyo walaalkii Tristan Tate, micnaha waxay isku qeexaan oo tusaale ahaan waxay isku qeexaan inay yihiin micnaha alpha man inay yihiin ama alpha male, rag micnaha karti leh, shaqaysto, dhiiran, aanan la hogaamin karin, aanan baqaynin, dumarka oo dhan ay cayrinayaan laakiin ayaga dumarka aanan cayrinaynin. Alpha male micnaha waa sidii awowyaasha ay ahaayeen. Hadda adiga ka qof Soomaaliya, aabbaha alpha male ayuu ahaa inta badan, awowga alpha male ayuu ahaa, alpha man ayuu ahaa. Awowga uma uuna ooyi jirin gabar ayaa jacayl iga baxday. Awowga gacantiisa kuma uuna qori jirin yani gabar magaceed. Waxaa jira saddex tilmaamood oo uu leeyahay ninka lagu magacaabo alpha maleka, oo ah kalsooni xad dhaafa, hogaamin iyo charisma, micnaha haybad inuu leeyahay. Haddaba dhinaca kale waxaa jirta mid ay aad uga hadlaan oo ay ku tilmaamaan micnaha inuu yahay, yani xilliyada qaar simp ay ku tilmaamaan, oo ah beta. Waxay ula jeedaan ninkaas baariga ah, gabar ayaa jacayl iga baxday ka oohinayso, ogol inuu ku hoos noolaado The Matrixka. Gabar haddii ay sawir baraha bulshada soo dhigto, yacni commentiga ugu horreeya ka bixinayo, "Abaayo, waad qurxan tahay," asagoo sugayo in ay il naxariisla ku fiiriso, bal in ay yara jeclaato. Xitaa ma ahan gabdhaha caadiga, fanaaniid, fanaanad laga yaabo micnaha caalamka tusaalaan xitaa 10 milyan, 100 milyan inay ku xiran tahay, 100 milyan inay ku xiran yihiin, ayuu comment ka bixinaya isagoo sugaya inay il naxariisla ku fiiriso, bal inay yara jeclaato. Xilliyada qaarna waxay ku magacaabaan simp ama beta provider. Betahaas waxaa kasii farcamo micnaha mid ay ku magacaabaan beta provider, sida providerka hadda adiga shirkadda internetka ku siisoo kale, waa internet provider. Ninkaas wuxuu diyaar u yahay inuu hanti badan ku bixiyo dumarka, yani xitaa asagoonan guursanaynin, oo waxay leeyihiin micnaha waa nin maskiin ah, waa nin jilicsan oo wixii la raba laga samayn karo. Markii arrinkan ay ka hadlayeen falsafada, yani ka bixitaanka Matrixka, red pillka, waxay aad uga hadleen micnaha adiga ka nin ahaan inaad tahay qof yani karaamo leh, qof karti leh, aad shaqaysato, cid aadan waxba ka sugin.